Halkan waa Hotel Casood, magaalada Hargeysa. Waxaa hadda soo gaadhay wafdi uu hogaaminayo danjiraha Somaliland u fadhiya dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, Ambasador Cabdifataax Siciid Axmed, kaasi oo horkacaya wufuud 31 qof ka kooban oo ka qayb galaya maalinta xuska qarannimada Somaliland ee 18 May, oo dowladda dalka Jamhuuriyadda Jabuuti ay u soo dirtay Somaliland si ay maalintan ula weyneeyaan xornimada Somaliland. Haddaba danjiraha iyo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada oo dhammaantood ka warbixinaya wafdigaasi iyo howlaha ay dalka u yimaadeen ayaa waxay yidhaahdeen sida tan.
Waanan ku faraxsannahay inaan dalkeennii nimid, anugu wafdigaa wada soconna uu hogaaminayo Nagiib Cabdalla, wafdigaasoo ka kooban ciidan, ka kooban xildhibaano baarlamaanka ah, ka kooban madax qaran oo dowladda Jabuuti ku jirta, kana kooban nambarkooda markaan 36 qof ayay iskugu jiraan, madax iyo xildhibaano baarlamaan iyo saan ku sheegaba iyo dee ciidanka. Marka waxaana ka soo qaybgalay munaasabadda 18-ka May oo 31 jirsatay. Runtii aad baan ugu faraxsannahay wafdiga culus aan kaga nimid Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaana halka madaarka nagu soo dhaweeyey wasiirka gaashaandhigga Cabdiqani iyo wasiir ku-xigeenka waxbarashada Cabdixakiin. Runtii waana farxad ayay noo tahay maanta. Mar walba xaflada dhacayso Jamhuuriyadda jaarka aynu nahay Jabuuti, saasay mar walba ay xafladaheena u yimaadaan ogana soo qayb galaan. Hiil iyo hoo, waxaan nahay ul iyo diirkeyd.
Sharaf weyn bay noo tahay ka dal ahaan iyo ka dowlad ahaan inaanu soo dhoweyno wafdi ballaadhan oo qiimo badan oo ka yimid dalka Jabuuti inaan walaalaha nahay, oo nagala qayb geli doona munaasabadda aadka u qiimaha badan leh maalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay ka turjumaysaa wax isku haanshaha, wada dhalashada iyo walaalnimada ka dhexaysa labada dal ee Somaliland iyo dowladda Jabuuti. Waxaan leenahay wafdigan oo ka kooban saraakiil badan oo dowladda Jabuutiya oo hogaaminayo safiirka Somaliland u jooga dalka Jabuuti, Cabdifataax, waxaan leenahay soo dhowaada, ku soo dhowaada dalkiinii labaad. Sharaf gaaray noo tahay annagana maalinta qarannimada qiimo weyn bay noo samaynaysaa agjooggiinnu.
Wafdigan ballaadhan waxay ku yimaadeen inay ka qayb galaan xuska 31 guuradii ka soo wareegtay maalintii lagu dhawaaqay goonistaagga Jamhuuriyadda Somaliland ee 18 May. Wafdigan oo ah wafdi qiimo badan waxa ay ku yimaadeen ogolaanshaha iyo martiqaadka madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Markii uu madaxweynuhu wafdiga safaaradda iyo wasaare khaarijiya iyo guddidu ay isla ogolaadeen in wafdigaasi noo yimaadaan, uu soo ogolaaday madaxweynaha dalka aan jaarka nahay, Mudane Ismaaciil Cumar Geele. Dalkan Jabuuti shacabweynahooga iyo dowladdoodu mar walba waa dal aynu mar walba isgarab taagannahay, iyaga iyo annaguba waa dal walaalahaya ah. Si ballaadhan waxay keeneen xildhibaano, saraakiil kala duwanoo wasaaradaha ka mid ah oo sarsare, ciidamadii oo taliya ku-xigeenkii la socdo, mar taliya ku-xigeenkii bileyska. Waxaa farxad ah 36-kaa qof waa saraakiil sarsare iyo oo ka mida dowladda oo uu ka mid yahay macal ninkii boorka Jabuuti haystay. Waxaa farxad ah dadkan walaalahana waxay muujiyeen ooyna tuseen garab istaagga mar walbayna garab taagan yihiin. Waan uga mahadnaqaynaa imaanshaha yimaadeen, waanu soo dhoweynaynaa ka dowlad ahaan, shacab ahaan, ka dal ahaan, dhammaan waanu soo wada dhoweynaynaa. Ku soo dhowaadaan leenahay dalkiina labaad ee Somaliland. Waan ku faraxsanay nagala qayb gashaan maalinta ugu qiimaha sarraysa dalka ee 18 May. Beri bay dhacaysaa. Waxaan kan ka gudbinayaa kale fariin ah dhammaan ummadda reer Somaliland, min yar iyo min oday ilaa dumar, haween, dhammaan bulshada inteeda kala duwan inay aada ugu diyaar garoobaan.
Waa Horriye Axmed Horriye, Horn Cable TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.